Nabadgelya naxariisii korkiinna ha ahaato walaalaha inala socdo meel kasta aad joogtaanba, ku soo dhowaada mawduuca kan ee qaaliga nasku kaaya keena si aynu u wada dhegaysanno qisada tan, qisadaasoo ku saabsan gabadh, gabadhaasoo nolosheeda dhiibtay iyadoo ilaalsanaysa xishoodkeeda iyo xushmadeeda. Ku soo dhowaada qisadaas bilow ilaa dhammaad dhegaysta, adinka ka bogan doona insha Allah. Hana hilmaamin inaa asxaabtiina la wadaagtaan si cibradu ay u ballaarato, faa'iidadu ay u noqoto mid ka durugsan inta la filayo. Xishoodku waxa weeye dhaqan wanaag, dhaqankaasoo kaa leexinaya ama kaa difaacaya wax kastoo laga yaxyaxo xumaana, kugu riixaya wax kastoo la ammaanay. Wax kastoo foolxun ayuu xishoodku ku leeyahay iska daa, waana tilmaamaha ay leedahay naf kastoo wanaagsan. Waxaad kaloo ogaataan walaalayaal xishoodku inuu yahay meesha ugu sarraysa ee saldhigga u ah akhlaaqda wanaagsan. Waa quruxda iimaanka xishoodku, waana calaamadaha ugu waaweyn ee diinteenna. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: diin kasta waxay leedahay dabeecad iyo dhaqan, laakiin dhaqanka islaamku waxa weeye xishood. Xishoodku wuxuu tusaa mar walba khayr iyo wanaag, isagaa ceebta iyo fadeexadda kaa difaacaya xishoodku. Gabadhani waxay ka mid tahay gabdhaha wanaagsan ee Ilaahay ateeca. Waxay qaaday waddada hanuunka iyo toosnaanta, ficilkeeda iyo hadalkeedaba Ilaahay bay uga cabsanaysaa jalla jalaaluh. Ilaahay markii dambe wuxuu u sahlay wiil dhallinyaro ah oo isaguna wanaagsan oo toosan inay guursato. Way isguursadeen labadoodii, waxayna noolaadeen nolol wanaagsan oo deggan, noloshaas oo ay ku dhex nool yihiin Ilaahay taacadiisa, iyagoo noloshooda ku wada inay laasimaan amarka Ilaahay. Markii dambe wiilkaani shaqadiisii waxay noqotay magaaladay degganaayeen magaalo kale inay u wareegto. Kadibna wuxuu u sheegay xaaskiisii wanaagsanaa inay magaaladaas oo tuulaha markaasoo shaqadii ay noqotay inay degaan oo u guuraan. Iyaduna waa ka yeeshay. Qoyskii waa guuray, waxay degeen magaaladii yaray oo markaasi noqotay shaqada meesha loo soo wareejiyey. Si wada jira oo nolol wanaagsana ayay halkaasi ugu noolaayeen. Gabadhii markii dambe uur bay qaaday oo uur ayay yeelatay. Ilaahay baa u qadaray tabaaraka wa tacaala. Uurkeeduna waa ilmihii ugu horreeyey. Bilihii uurka ayaa isbedbedelay, ayagoo haddana gaabis ku jira, iyadoo daalan ayaa fooshu timid. Waxay la soo daalay dhacaysay uurka iyo ilmaha caloosha ku jira culaysku leeyahay iyo rafaadka ka yimaada. Waxaa timid saacaddii ay dhali lahayd, laakiin xanuunka foosha waa ku sii adkaaday oo culays ayuu ku noqday. Fooshii baa ku dheeraatay, wakhti bay qaadatay. Waxaa loo qaaday isbitaalka yar oo meeshaas ku yaallay keligiisnaabaha meel caafimaad oo magaaladaas ku taalla. Isbitaalkaas ama xarunta caafimaad baa la geeyey, balse dhakhtar oo la socdo xaaladeeda oo halkaas ay ugu umusho. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu noqday oo dadkii ka nixiyey in haweenayda keliya ahayd ee isbitaal ka shaqaynaysa ee dhinaca gabdhaha qaabilsan, yacni umulisada ahayd, inay safar deg dega oo fasaxa oo lagama maarmaana u baxday oo maba joogtaba. Waxaana loo sheegay haweenayda shaqada inay ku soo noqonayso 5 beri kadib. Waxaa la waayey wax aqoon u leh cilmiga dhalmada aan ka ahayn nin oo markaas isbitaal ka shaqaynaya oo dhakhtar ah. Wiilkani xaaskiisa xanuunka haya iyo rafaadka ay fooshu ku hayso waxay ku xambaartay in uu dhakhtarkii ku yidhaahdo: kaala ii umuli xaaskayga. Laakiin intuusa u tagin dhakhtarka ayuu xaaskiisii ku soo noqday si uu bal arrinkaas ugu sheego. Wiilka qalbigiisu waa murugaysan yahay, xaaskiisu xanuun baa ku haya fooshaani. Marka wax kastoo furdaaminaya wuu samaynayaa waana yeelayaa. Wuxuu yeelay in dhakhtar nina uu xaaskiisa ka dhaliya ilmaha, iyadoo markaasi loo cuskanaya in la leeyahay waa daruuro ahaan, maadaama haweenay umulisa aan la helay. Xaaskiisiibuu ku soo noqday oo qayliya taaha ay ka baxayaan, iyadoo xanuunka aad ugu sii siyaadayo. Warkan xanuun kale ayuu u sheegay oo ah in meesha aysa joogin haweenay umulisa. Haweeneyda cod dheer intay ku qaylisay ayaa waxay tihi: maya, ma dhacayso arrinkaas, nin aniga sharaftayda arki mayo, ma nin ba aniga umulisa ii noqonaya, bay hadalka sii raacisay. Wuxuu isku dayey ninkeedii inuu ku qanciyo arrinkaas asaaliib kastoo isticmaalaba. Wuxuu yidhi: xaalad daruuraan ku sugannahay, khatar baad ku sugan tahay, xaaskaygiiyo ifahan, waa arrin yaroo kooban ee yeel, buu yidhi. Wuxuu yidhi: haymoodin xaaskaygiiyo inaan ahay nin hinaaskii iyo jacaylkuu qabay xaaskiisa qalbigiisa laga saaray, laakiin arrinkan waa arrin lagu khasban yahay. Wuxuu yidhi: arrinta caafimaad darree ku haysata ayaa igu khasabtay inaan arrinkan yeelo. Hadduusan dhakhtarka ku imaan oo ilmaha lagaa soo saarinna waad dhimanaysaa. Iyadoo dhoolla caddaynaysa waxay ugu jawaabtay: geeridu hay timaado, dhammaanteen waa dhimanayna, meesha cawradaydu arki lahaa geeri bay dhaamtaa, ayay tiri, ee geeriyay imow. Waxay ku tiri haweenaydii wanaagsanayd ninkeeda iyadoo la hadlaysa: ma waadan maqal hadalka rasuulka Ilaahay ee dhahaya haweenayda umul raacda inay tahay mid shahiidada, qofkii shay Ilaahay dartii oga tagana Ilaahay wax ka khayr badan Ayuu ugu bedelaya oo siinaya. Muwaadan hadalka aaminsanayn, ayay ku tiri xaaskiisii. Intuu hadlo wuxuu yidhi, waxaasoo dhan waan aaminsanahay, laakiin waa arrin daruuriya arrinkaane, ifahan xaaskaygiya. Wax badan buu isku dayay inuu ku qanciyo arrinkan, laakiin waa ku diiday oo gacanta ayay ku sayrtay. Isbitaalkii bay tiri, iga qaad, gurigayga igu celi, amarka Ilaahay baan sugayaa. Wiilkiioo murugaysan xaaskiisu dib uga soo celiyey isbitaalkii, iyagoo jidka soo socda intaysa guriga gaarin, Ilaahay dhibaatadii waa ka fayday xaaskii. Intii gaariga lagu sii waday ayay umushay oo ilmihii ay dhashay, ilmihii caafimaad qaba. Ilaahay baa ku mahadsan. Waagii dambe waxay noqotay haweenayda ninkeeda inay kula kaftanto hadalka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo dhahaya, arrin qofka ka taga Ilaahay dartiisna oga taga, Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu bedelay. Waatan bay tiri, Ilaahay baa xaaladayda sahlay, si tabiiciyana u dhalay bay tiri, baynamaa lay qali lahaa oo laygu rafaadi lahaa, anna aan ku rafaadi lahaa dad. Waa qisa cajiiba. Waxaa la dhihi karaa geeri bay dooratay, iyadoo markaasi iska ilaalinaysa ama diidaysa in cawradeeda la muujiyo ninkeeda hortiisa. Hase yeeshee Ilaahay mucjisadaas ayuu ku abaalmariyey oo Ilaahay baa arrinkii ka dulqaaday isagoon qof bila'aadana sabab ku yeelan. Qisada inaad fahamteen waan filayaa, ra'yigiina waad ka dhiiban kartaan. Waxaad isleedahay haweeneydu way ku qaldan tahay go'aankaas, xukunka Ilaahay ee soo socda waa wax maqane, ma ahayd inay arrinkaa daruuriga qaadato uu dhakhtarkeedu noqdo ninkaas, mase waxaa khaldan ninka oo damca inuu ku qanciyo in cawradeedu arko ninka ajanabi ah? Xaaladuba ha keensanayso, ha la yidhaahdo xaalad lagu khasbanaa weeye, siday doonaysaba ha noqotee, Ilaahay waa furdaamiyey. Waayo amarka Ilaahay hadduu imaado, amar kale oo shaqaynaya ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.